In nabad loo daayo waxaan qabaa inay ku fillayd. Haddii ay dhallinyaro samaysay gadood ama wax kale isku dayday, waxaan qabay farsamo kale iyo waxgaradkii arrimahaa horay u galay inay ku fillaayeen, laakiin aan rasaasi dhicin. Waxaan qabaa rasaastaa in laga baaqsan karay. Dhimashadaasu de wax qoran oo Rabbi xagga iska qoran bay ahayd, laakiin in laga baaqsan karay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeedsho waddanka. Waxgarad badan baan ku ogahay, dad fiican oo muxubbi badan isu qaba baan ku ogaa. Waxaan dowladda Puntland u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta dhaqanka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada deegaanka in loo daayo hawshaas. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Caawa waxaan rabaa insha Allahu, aniga Suldaan Cabdullaahi Saalax Jeenacada, inaan halkan social media ku qabto kelmado. Kelmadaas waxaa weeye, marka hore waxaan rabaa shaqaaqadii ama dhibtii ka dhacday gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Marka hore inaan ka tacsiyeeyaan rabaa intii dhimatay. Inaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janno ha siiyo dhallinyaradaas sida sudfadaa ku dhimatay. Inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan qabaa insha Allahu waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan buuxa Allah inaga siiyo dhammaanteenba, ehelka meelu joogaba. Intaa haddaan tacsida ku soo gaabiyo, waxaan rabaa inaan la hadlo waxgaradka Highland, anigoo taabanaya shirkii ay hore u qabteen oo waxgaradka iyo isimada iyo oo nindoorku ka soo qayb galay oo ay guddoonsadeen dalka in nabad loo daayo. Waxaan qabaa inay ku fillayd. Haddii ay dhallinyaro samaysay gadood ama wax kale isku dayday, waxaan qabay farsamo kale iyo waxgaradkii arrimahaa horay u galay inay ku fillaayeen, laakiin aan rasaasi dhicin. Waxaan qabaa rasaastaa in laga baaqsan karay. Dhimashadaasu de wax qoran oo Rabbi xagga iska qoran bay ahayd, laakiin in laga baaqsan karay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeedsho waddanka. Waxgarad badan baan ku ogahay, dad fiican oo muxubbi badan isu qaba baan ku ogaa. Waxaan dowladda Puntland u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta dhaqanka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada deegaanka in loo daayo hawshaas oo ay ka fara buuxsadaan. Oo caano qubtay baa layihi dabadood la qabeeye. Wiilashii shalay Calmiskaad ku dhimanayay oo Goojacadda ku dhimanayay oo gacmaha is haystay oo walaalka ehelka ahaa oo isjecel ahaa in war meelo kale looga keenay maantay Dhahar gudaheeda ay isku laayaan, waa me subxaan Allah, wax laga fiican yahay wey. Dadka ehelkaa waxaan u soo jeedinayaa iyo waxgaradka iyo dhaqanka in hurdada laga kaco, caqligu inuu shaqeeyo. Dad si sudfo ama bilaa macno inoo ka dhinta oo keen laysku laayo, madaxa keen laysu suro, maanta uma baahninayn. Marka waxaan soo jeedinayaa hawshaa in gacanta lagu dhigo. Dowladda Puntlandna waxaan u soo jeedinayaa hawshaas way ku filan yihiin sidaan qiyaasayo. Inta ra-iisal baarlamaanka, wasiirada, taliyaasha ciidamadu, baarlamaanka iyo isimada iyo nabadoonnada deegaankaas iyo dadka waxgalka ahi iyaga israajicinaya in la isu daayo oo hawshaas aan wax kale dhicin oo xabad dhexdeenna ka dhacdaa khasaare dambe Iyo dhimasho dambe iyo kugu dhimay iyo kaa dhimay, gacantaada ku dhimay oo kaa dhalay iyo kugu dhimay ayan dhicin, dib inayan inoo ku soo noqon baan halka rabaa inaan social mediaha maadaamaanan dhoweyn u mariyo. Waxaan intaa haddii aan qodobka haddaan halkaa intaa dhigo, damaacigu adduunka waa iska jiraa, waana la isdamaaciyaya, waana la isku guurhaya. Waad ogtihiinoo shalay baa maatadii iyo dadkii tabarta daraa waxaa laga soo saaray meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Cid u gurmatay iyo cid meelaysay iyo cid ka warqabtaahay ma jirto. Hadday dowladdooda Puntland tahay, hadday waxgaradka beelaha tahay, san qiyaasayo wax badanoo ka warhayaa ma jiraan. Iyada oo ay sidaa tahay, in inagii keen laysu soo maro oo wiilashii wada dhashay oo walaalka ahaa la isla dhaco, dadka raba inay meelo dhaadheer wax ka soo diraan, taasay gacanina ka siin lahaayeen, dadkaasay u soo dayn lahaayeen kaalmadoodii iyo waxyaalihii ay ka xanibeen. Alxamuud ma rabo inaan hoos ugu dhaco. Caano qubtay dabadood la qabay. Baaqaa soo jeedinaya wuxuu yahay dagaalkaasu dib inaanu inoo ku soo noqon, hawshaa in la xallilo, in xal loo helo, laga gudbo. Dadku waad ogtihiinoo dadku waana wada dhashay, waana deris. Qardho iyo meesha la yidhaahdo Dhahar waynu ognahay 40 kilomitr bay isu jiraan, meelaha qaybtoodna waa 30. Dad ehela oo wada dhashay baa degan. Dadka ehelkaa oo wada dhashay waxay ku wanaagsan tahay quruxda iyo wanaagga iyo ehelnimada ay hadda deriska lagu yahay, meel walba la wada degan yahay, ciidanku wada jiro, in lagu wada jiro. Haddii damaaci kale yimaado oo meelo kale gacantaa ka yimaado, iyo inagoo aan isdilin, waxa fiican hoosba hadan leh in la wada hadlo oo wax walba wada hadal lagu dhammeeyo. Bilaahi caleeg, wax laga baaqsan karo intii dhimatay waa dhimatay, ma soo celin karo. Samar iyo imaan buuxa Allah ina ka siiyo. Inta nool nool oo dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Inta nool oo xayga ah aan xal u helo. Waxaana jeclahay inan waxba laynoo yeerine dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku fillaanno oo caqligu shaqeeyo dhinac walba. Madaxweynaha Puntland inuu doorkiisa qaato nabadgeliyo, dowladda Puntland inay doorkeeda qaadato, waxgaradka iyo odayaashu inay doorkooda qaataan, isimadu inay doorkooda qaataan, cidda meel kale wax uga hilaacaan oo gacmo gacmayn kale ku jirtaa. Waxa fiican dalkan in nabad lagaga shaqeeyo. Qofku waa tegayaa, 2 mitir buu leeyahay, labadiisa mitir inuu culaab dunuubtii horaa ka badan dadka inuu culaab iyo dalburburin sii jecsinto ma wanaagsana. Bilaahi caleeg, baaqaygu wuxuu ku salaysan yahay in caqligu shaqeeyo, in xal waara meeshaa laga gaaro, inama dambe inayan keenis kaga dhiman, inan la shibtansiin wiilashii walaalaha ahaa ee furin walba wada joogay, ee isku hilba diriraayey, ee wada dhashay, inan lays mar dambe laysku layn. Way baabaaqaygu daaran yahay. Waxaan leeyahay tawfiiqda Allah ina waafajiyo, taladana Allah inoo toosiyo, dunuubteennana Allah dhaafo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Waxgaradka ama bari ha joogo ama Karkaar ha joogo ama Nugaal ha joogana, waxaan u soo jeedinayaa isimo dhaqan, nabadoonno iyo dowladdaba arrimaha nabadooda in laga qayb qaato, la nabdiyo oo la aslaaxiyo, oo dadkaas laysu diro oo nabadooda si tartiiboo degan oo xasiloon lagagala shaqeeyo, oo aan fidnad iyo walaaq iyo shiddo la dhex gelin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.